Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta waxaan kuu soo dhaweynaynaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waa gobolkaagii, ku soo dhawow. Waa bulshadaadii oo aad ku jecel oo aad ku soo dhaweynaysaa. Soo dhawow, welcome baan ku leenahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaaran bulshada reer Gabiley oo adigoo safara saaka soo ka lahay inay ku soo dhoweeyaan, qalbigoodana ku tusaan. In badan baad adiya Gabiley kala maqnaydeene, Gabiley waxay ku leedahay maanta qalbi furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Wixii kale waxaynu isku oran doonaa doonayna adigoo safara oo socda inaanu wakti kaa ridno. Soo dhoweyn keliya ayaanu halkan u taagnay ilaa saaka 6dii subaxnimo ilaa saacadda adaan ku soo dhoweynayna. Mudana madaxweyne, soo dhowow baanu.
Waxaa ii farxada maanta inaan soo dhaweeyo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Aan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Gabiley oo ku wada taagan. Insha Allahu tacaala sidan iyo si ka badanba waa lagu soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dalkaaga iyo ku jecel iyo gobolkaaga iyo ku jecel. Madaxweyne, soo dhawow.
Dhammaan shacabweynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya badhasaabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhaweeyaan. Insha Allahu Gabiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa oo idiin hoyan doonaa. Wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, waana caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa inay idinku yiqiinay. Waxaan tacsiyadeynaya Gaashaan leh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldembiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen. Insha Allah waana dhamaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka waa ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo. Xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon oo laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.